2 sano ka hor way adkeyd in bartamaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ay ku caweeyaan dhalinyaro, mas'uuliyiin dowladeed, sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, maadaama magaaladan ay haysteen maleeshiyada arxanka daran wax ku siman 13 sano. Laakiin degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug hadda way ka soo kabanaysaa dhibaatadii ay gaarsiiyeen maleeshiyada arxanka daran ee gobolkoodu dhacay, waxaana dib u soo laabtay noloshii bulshada, bilicdii magaalada iyo ammaankii degmada Xaradheere, taasoo ay horey ugu rajo xumaayeen dhalinyarada u dhalatay degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Xaradheere hadda way ka soo kabanaysaa maamulkii guracnaa ee maleeshiyada arxanka daran iyo sidoo kale falalkii guracnaa ee baalmarsanaa diinteenna suuban, waxaana bartamaha degmada Xaradheere iminka ka taagan boorka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ah dal xoreeye. Dhalinyaraduna waxay ku caweynayaan magaalada si amni ah. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa la kulantay qaar ka tirsan dhalinyarada ku nool degmada Xaradheere, kuwaasoo ku caweynaya bartamaha magaalada, iyagoo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo sidoo kale ilaamaha ammaanka. Qaar ka tirsan dhalinyarada degmada Xaradheere oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in degmada Xaradheere hadda uu ka hanan qaaday maamul iyo sidoo kale amni buuxa, taasoo ka dhalatay qabashada degmada Xaradheere 2 sano ka hor.
Magaaladii xadaaradda, magaaladii wadajirka, magaaladan dhallinyaradeeda waa dhalinyaro isdhexgalshan oo aan kala lahayn tafaraaruq. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmadii Xaradheere ee sanad iyo bar ka hor aad dadkii xoreeye ka mid ahayd oo timid. Shalay markaad imaanaysay sideed qofaa joogtay, sideeddii maantay Ilaahay ka sokow waxa u ahaatay wajiyaashaas quruxda badan ayaa jooga, horumaro badan baa ka jira. Marka dhalinyaradii dhan sports iyo dhan walbaba waa joogaan, waxay kaaga fadhiyaan horumarintooda. Maamulka intiisa kale waa waxbaa laga bilaabay, laakiin dhalinyaradii weli xafiis male, meel maxaa la yidhaahdaa garoon male.
Dhalinyaradan dhalinyaro waxaa waaye gudoomiyahooda iyo gudoomiye ku-xigeenkooda si sharaf leh u shaqeeya magaaladan usoo intaasna usoo rafaadaye, ama maaragtay ciidamada hadday tahay, haddii ay tahay sportiska banooniga oo kale, habeen iyo maalin macnaha u taagan yihiin.
Ayagoo tuuto gashanay imaadeen. Caawana qof kasta asagoo labisan ayuu mansabkan iyo makaankan quruxda badanna fadhiyaa. Taasna waxay ku imaaday juhdi iyo dadaal iyo, maxaan ku iraahdaye, maskax la geliyey magaaladan.
Dhallinyarada degmada Xarardheere waxay u baahan tahay xafiis dhalinyaro, oo waxay u baahan tahay xafiis dhalinyaro u baahan tahay dhalinyarada ku kulanto. Waxay u baahan tahay qalabeynta xafiiska dhalinyarada. Waxay u baahan tahay garoon banooni oo sboortiska.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ayaa ku ammaanay dhalinyarada degmada Xaradheere sida ay uga shaqeeyeen bilicda iyo sidoo kale maamulka magaalada, waxaana ugu baaqay in garab istaagaan hanaanka dowladnimada.
Waxaan aad ugu faraxsannahay magaalada qadiimiga ah Xarardheere inaan caawa joogno iyadoo nabad ah, cabsi jirin, dhallinyaradu xilli dambe oo habeena ay ku caawinayso magaalada dhexdeeda. Waa horta farxad weyn inoo tahay. Ilaahay ayaa ku mahadsan na gaarsiiyey guushan taariikhiga. Waa idin garab taagannahay, laakiin dhallinyaroy, enerjiga idinku jiraa, talent yaa leedihiin. Qofka xilka haya waxaa ka macno badan, ka xog badan enerjigiina, talentigiina. Annaga sabooda ina qof kasta mas'uuliyadda saaro horumarka Galmudug inuu ka shaqeeyo oo qayb ka noqdo. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Degmada Xaradheere waxay ka mid ahayd degmooyinkii 2 sano ka hor lagu xoreeyey maleeshiyaadka arxanka daran iyo Al-Shabaab, waana degmo qadiimiya oo argagixisadu ay u geysteen dhibaatooyin xooggan, kuwaasoo dhammaan saameeyey kaabayaasha bulshada. Degmada Xaradheere oo gacanta ku hayaan 2 sano wax ku siman ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ciidamada xoogagga dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka nafta horayaasha ah, ayaa iminka waxaa dib u shaqo bilaabay dhammaan goobihii danta guud. Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Xaradheere.